Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada SSTV iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya maanta naga soo gaadhay. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka socota magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ciidamada ammaanku ay xaqiijinayaan amniga caasimadda Galmudug oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed isugu jira. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa in uu soo xidho shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaaladaasi Dhuusamareeb. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jirta sidii loo heli lahaa dib u heshiisiin dhab ah si bulshada Soomaaliyeed ay u hesho nabadgeliyana ay ugula noolaato adduunka intiisa kale. Wasaaradda ganacsiga ee dalka Kuweyt ayaa ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba mamnuucday dhuxusha laga dhoofiyo gudaha dalka Soomaaliya oo ah isha ugu badan ee dhaqaaluhu ka soo galo ururka Al-Shabaab, sida la sheegay. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in ay ka cabsi qabto in loo adeegsado lacagta laga helo dhuxusha arrimo la xidhiidha argagixisanimo. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa weriye Bare Ilkacase.
Wasaaradda ganacsiga ee dalka Kuweyt ayaa ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba mamnuucday dhuxusha laga soo dhoofiyo gudaha Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay inay ka cabsi qabto in loo adeegsan karo lacagta laga helo dhuxusha arrimo la xiriira argagixiso. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradda ganacsiga Kuweyt ay aragtay warbixino ka soo baxay Qaramada Midoobay, kuwaasi oo sheegaya inay si toos ah iyo weliba si dadbanba lacagaha laga helayo dhoofinta dhuxusha Soomaaliya lagu maalgeliyo kooxda Al-Shabaab. Go-aankan ka soo baxay wasaaradda ganacsiga ee dalka Kuweyt ayaa waxa uu saameyn daran ku yeelanaya Al-Shabaab oo dhaqaalo badan ka hesha dhuxusha sida sharci darrada ah looga dhoofiyo gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dekada weyn ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhuxusha laga dhoofiyo dekadaasi ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay ku lug leeyihiin ciidamada Kenya, inkastoo xukuumadda Nairobi ay ka hor timid eedeymahaasi.
Dowladda Burundi ayaa war qoraala ka soo saartay weerar in ka badan 10 askari looga dilay maalin ka hor dagaal ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dalkaasi oo la hadlaya wakaaladda wararka ee AFP ayaa xaqiijiyey in weerarkaasi oo jidgal ahaa looga dilay ilaa iyo 12 askari oo ka mid a ciidamadooda ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ee ka tirsan howlgalka midowda AMISOM. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale inoo haya wariye Bare Ilkacase.
Dowladda Burundi ayaa war ka soo saartay weerar in ka badan 10 askari looga dilay oo maalin ka hor ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dalkaasi oo la hadlay wakaaladda wararka AFP ayaa xaqiijiyey in weerarkaasi jidgalka ahaa looga dilay ilaa iyo 12 askari oo ka mid ahaa ciidamadooda ka howlgala gudaha Soomaaliya ee qeybta ka ahaa howlgalka AMISOM. Sidoo kale sarkaalkan ayaa shaaciyey in weerarkaasi looga dhaawacay lix askari, isagoo oo sheegay in xilliga uu dhacayay weerarkaasi ay ciidamada wadeen howlgal amni xaqiijin ahaa. Sabtidii lasoo dhaafay ayay ahayd markii agagaarka deegaanka Galooley dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku weerareen kolonyo ka tirsan ciidamada dowladda Burundi ee ka howlgala qeybo ka mid ah gobolada Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Al-Shabaab ayaa sheegatay in weerarkaasi ay ku dishay ilaa iyo 14 askari kuna dhaawacday tiro intaasi ka badan, sida ay hadalka u dhigtay. Inta badan ciidamada AMISOM ayaa weeraro dhabagal ah kala kulma Al-Shabaab xilliyada ay isaga kala gooshayaan Muqdisho iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ku guuleysatay ugu dambeyn in ay joojiso qorshihii Imaaraadka Carabta uu saldhigga militari uga samaysan lahaa magaalada Berbera ee Somaliland, kadib cadaadis xooggan oo caalamiya. Warbaahinta madaxa bannaan ayaana sidaasi ogaatay, waxaana inoo soo koobaya wariye Bare Ilkacase.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in ay ugu dambeyn joojiso qorshihii Imaaraadka Carabta uu saldhigga militari uga samaysan lahaa magaalada Berbera, kadib cadaadis xooggan oo caalami ah markii uu Imaaraadku arrintaasi kala kulmay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa daraa si lama filaan ah u shaaciyey in garoonka loo qorsheeyey in laga dhiso Berbera si ay u adeegsadaan diyaaradaha militariga Imaaraadka loo bedelay mid shacab.
Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkaasi dib uga gurtay shalay, isagoo sheegay in garoonka ay wadaagi doonaan diyaaradaha militariga iyo shacabka. Hase yeeshee warbaahinta ayaa og in Muuse Biixi isku dayayo in uu dib u saxo hadal uusan ugu talagelin oo ka dusay. Xog gaar ah oo aan helnay ayaa sheegaysa in cadaadis socday muddo oo safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Daahir Cusmaan Abukar Baale uu saaray Imaaraadka Carabta uu ugu dambeyn midho dhalay, kuna qasbay Imaaraadka in ay isaga baxaan Berbera. Abukar Baale ayaa dacwado xiriir ah oo joogto ah oo ka dhanah Imaaraadka u gudbiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isaga oo ku eedeeyey inay ku xadgudbayso madax banaanida qarannimada Soomaaliya. Sida ay ogaatay warbaahinta, dacwaddii ugu dambeysay ayaa danjiraha wuxuu gudbiyey 4-tii bishan, waxaana Imaaraadka Carabta ugu dambeyn go'aansaday in 8-dii bishan in la joojiyo dhismihii saldhigga, iyadoo lagu amray dhammaan shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii halkaasi in ay isaga baxaan kuna laabtaan Dubai. Qaar ka mid a dalalka waaweyn ee caalamka ayaa la rumaysan yahay in ay cadaadiyeen Imaaraadka oo rajo ka qaba inuu xubin joogto ah ka noqdo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadka 2021-ka, iyada oo looga digay in xadgudubyada joogtadaha ay taas ka hor istaagi karaan. Go-aanka Imaaraadka Carabta uu kaga noqday qorshihiisa saldhigga Berbera ayaa sidoo kale la rumaysan yahay in ay qayb ka tahay isbeddelka ku yimid siyaasadii Imaaraadka Carabta ee dagaalka Yemen, iyadoo Abu Dhabi bilihii dhowaa si tartiib tartiib ah ay uga baxaysay Yemen. Saldhigga Berbera ayaa ujeedadiisa waxaa qayb ka ahaa in loo adeegsado in laga weeraro dalka Yemen.
Taliska ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa magaalada Muqdisho usoo wareejiyey odayaashii dhaqanka ee u tegay ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ciidamada militarigu deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe dhowaan kasoo qabteen. Warkaasi oo faahfaahsanna waa kan mar kale wariye Barre Ilkacase.
Taliska ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa magaalada Muqdisho usoo wareejiyey qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee u tegay Al-Shabaab, kuwaasi oo militariga Soomaaliya horaantii bishan ka qabteen deegaanka Ceel Baraf ee gobolkaasi. Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa warbaahinta u sheegay in odayaashan oo gaaraya ku dhowaad lix qof, islamarkaana laga soo qabqabtay Ceel Baraf, ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, waxayna arrintan ka dambeysay kadib markii saraakiisha amniga oo hayay ay Muqdisho keeneen. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in halkaasi ay u tageen sidii loo sii dayn lahaa waxgaradka xidhan ee ay la soo wareegtay dowladda Soomaaliya. Muddo ku dhow 15 cisho ayay odayaashan dhaqanka ku jireen xabsi ku yaala magaalada Muqdisho iyo weliba kii laga soo wareejiyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay noo xaqiijiyeen ehelada odayaasha xidhan. Weli ma jirta wax waraha oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo arrintan ku saabsan.
Ugu dambeyntiina, maxkamadda sare ee wadanka Kenya ayaa 7da Oktoobar u mudeysay in ay dhegeysato codsi raadinayay in dowladda Kenya laga joojiyo in ay ka qeyb qaadato kiiska horyaalla maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka ee ku saabsan muranka badda Soomaaliya. Codsigan oo ay diiwaan geliyeen 20 qareen oo Kenyaana oo uu hogaaminayo Kiriro Wanagungi ayaa ah isku daygii ugu dambeeyey ee ay Kenya uga baxayso kiiska maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Garsoorayaasha maxkamadda sare ee wadanka Kenya ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in 9-ka ilaa iyo 10-ka Oktoobar ay yihiin maalmaha sidoo kalena la dhegeysan doono kiiskaasi. Qareen Kibe Mungai ayaa doonaya in maxkamadda sare ay go-aan ka gaarto ka hor 4-ta bisha Nofembar oo la wakhtiyeeyey in maxkamadda ICJ ay dib u dhegeysato kiiska Soomaaliya iyo Kenya. Qareenada kiiskan wada ayaa sidoo kale doonaya in maxkamadda sare ay dowladda Kenya ka joojiso inay u hoggaansanaato go-aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka. Ma cadda go-aanka kasoo bixi doona maxkamadda sare ee wadanka Kenya, hase yeeshee dadka qaar ayaa rumaysan in qareenada kiiska gudbiyey iyo dowladduba ay is og yihiin, islamarkaasina xukuumadda Uhuru Kenyatta ay raadinayso cududaar ay uga baxdo kiiska ICJ. Toddobaadkii tegey, maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa aqbashay codsiga Kenya ee ahaa in kiiska dib loo dhigo si ay u qorato qareenno cusub. Hase yeeshee waxay diiday maxkamaddu wakhtigii ay Kenya dooneysay ee ahaa sanadka dambe, waxayna ogolaatay oo keliya muddo 2 bilooda in kiiskaasi ay dib u dhigto. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankan Kenya, Monica Juma, ayaa dhowaan sheegtay in Kenya ay ku dadaali doonto in ka hor maxkamadda ay Soomaaliya la gaarto heshiis ka baxsan maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ.
Arrintan ma aha wax cad iyo madow ah. Xal kasta oo waara waa in uu noqdo mid laba dhinaca, waxaana door bidaynaa heshiis laga wada xaajoodo, ayay tidhi Monica Juma, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Kenya. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaanba wararkii SSTV ee aan maanta idiin haynay. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Nuur Maxamed Cabdi. Tan iyo kulanti dambena waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.